Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliga, meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Walaashin Bahja Beauty Salon waxay ku leedahay soo dhawow. Maanta waxaan sameysanaynaa maaski timaha ah. Halka waxaa ku aragtaan in timirta lafteedii oo maxay tahay lasoo nadiifiyey, kabacdina dabka saaran. Maqlahan dabku inoo saaran yahay. Waxaan rabaa inaan maxay tahay bunni ay isu soo bedesho ama soo saliid, hadba saa u taqaanid, ama dubid, nooca doontaba u aqoonow. Marka wax biyaa ma laha, saliid male, waxba ma laha. Waxaan rabaa inaan kaa samaysto insha Allah maski. Intan keliyana ma noqon doono, waxyaabo badan baa ku dari doonaa. Marka gabdho soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Alaabtan waxay kaa caawin doontaa insha Allah soo bixitaanka timaha. Sidoo kale haddii aad tahay dadka aan suuniyaa lahayn, suuniyahaaga way kusoo saarayaan. Sidoo kale haddaad tahay dadka timaha maxay tahay timo u bixi waayeen oo kale, way kaa caawin doontaa insha Allah. Timista lafteeda sir badan ayaa ku duugan. Marka soo dhawaada ayaan leeyahay walaalahay qaaliga ah. Already hadda saanay soo noqotay. Waxaa ku darayaa in yar oo dhagayara ah. Dhagayarahaas ujeedeen ma badan, waa intaa xuurtaa, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan ku salo ama ku duba, hadba saa u garanaysaan. Hadda diyaar weeye, wax ma ka dhigna inaan soo qaboojiyo keliya u baahanahay, ma fahanteen? Halka ku sitax waaye diirka basasha iyo toonta. Waa toon iyo basal oo keliya diirkeeda, fahmaysaan? Marka waxaan rabaa iyagana inaan ka sameeyo maaski. Maaskiga kan hal maaski isku noqon doonaa insha Allah. Haddaa muuqaalka dhamaysatid waa arki doontaa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada channelka, channelkiina waa channelkeeni. Haddaan ugu cusub tahay kuleeyahay subscribe-ka inoo saara, sidoo kale muuqaalka like-ta saara. Wixii su-aala qabtina commented oo inoo furantahay, naga soo weydiin kartaan insha Allah. Asxaabtayda hore channelkayga ku xirnaa xalay, idinkuna aad iyo aad baa mahadsantiin. Thank you so much ayaa idin leeyahay, ma fahanteen? Alaabtana sidii aan timirta lafteeda aan usoo solay ayaan iyadan usoo solaya ama u dubay, hadbasaa garanaysid. Timirtina ayada lafteedana meelba inoo taalaa, way inoo qaboobaysaa. Markay inoo qabowda ayaa iyadana hagaagsan doonaa oo ka dhigan doonaa buda ama powder, hadda saa u garanaysid, ma fahanteen? Tan ruuxadeeda diyaar way, wax badan ma u dhina. Marka waxaan rabaa inay noqoto bunni colorka, yacni colorka saxda inuu ka tago oo color bunni ay isu bedelaanin. Halka waa kana, waxaa soo qabowday dabcan, sorry, laftii. Lafta waxaa rabaa inaan tumo. Mooyahaasa ula tagaya, waan garaacayaa. Kabacdi markaan jijibiyo, yani baan shiidaya, mashiinka ku shubaya, sababta ayadoo saa u taagtaagan mashiinka ma iga aqbalaya mashiinka, maxay tahay, maadaama mashiinka u khafiif yahay, ma fahanteen? Marka haddaadan mashiin haysan xitaa si fiicana usii tumanaysaa, kadibna waa kala shaqshaqanaysaa. Haddaa mashiin haysatina sidan oo kale, marka hore waa soo jijibinaysaa, kadib baa mashiin ku shubaysaa, ma fahanteen? Lafta xoogaa way adag tahay, laakiin marka yacni dabka xoogaa u daysid ee bunni isku bedesho, jilic ay noqonaysaa. Dabka ayaa awoodii badnayd ka qaadaya. Hadda waa kana, wax rabaa inaan isku xiro soona shiido insha Allah. La socda. Alaabtan haddii aad baratid, wax kaleba uma baahanaysid, maasha Allah. Timaha sida ka dhigto kaale arag. Waad aragtaan maaskiga soo kusoo baxay. Timirta lafteedii markaan soo shiiday say noqotay waa ujeedaan, waa budo, waxba uma baahna, kala shaqshaqid midna uma baahna, ma fahanteen? Waxay noqotay yani qaxwo camal, colorka qaxwahay yeelatay, caraf maasha Allah yana maxay tahay degan, maasha Allah yana way leedahay. Waad aragtaan hadda say kusoo baxday. Waxaynoo dhiman basasheenii. Basashii ayaduna way qaboobaysay intaan timirta shiidayay, tumaayay soo qabowday. Kabacdi maqlaheedan kusoo qaaday. Waxaan rabaa ayadana inaan soo shiido. Waxaan soo qabanayaa mashiinkeenii. Waxaan rabaa ayada dhan inaan ku guro, si fiican ugu cadaadiyo, kadibna aan soo shiido. Basasha maxay tahay waxyaabo badan bay tinta ka caawisaa. Waxay ka caawinaysaa timahaaga haddii go-ayaan inay ku jejiso, sidoo kale timahaaga dib bixi waaya inay ku saarto, sidoo kalena timaha waxay siisaa yacni soft soft, yacni jileec camal oo kale. Dabcan dadka timaha adag xitaa timahaaga disin adkayn, xariir xariir bay kaaga dhigaysaa, adaa ka heli doonaa. Marka basasha dadka qaar waxay neceb yihiin urkeeda. Hadda basashii iyo toontii way soo shiiday, saasayna kusoo baxeen ood aragtaan. Intaa makaga haraayo, hal geed oo keliya aan ku dari doonaa insha Allah. Halkaas haddaad aad ogeydeen timirta iyo dhagayaraha iyo basal galkeeda iyo toon galkeeda, shan geed halka haddayse inoo ahay, dabcan afar geed baan ka wadaa, sorry. Hadda geed baan ku darayaa sidriga insha Allah. Qasilka sidriga la dhaho ama qasilka loo yaqaano qasil gub, hadba saa u garanaysid, ayaan ku dari doonaa insha Allah. Hadda basashiisaad aragtaan ujeedaan, laba mid baa sameyn kartaa: waa shaqshaqayn kartaa basasha, yacni dubabka aan soo shiiday, haddii kalena saasa ku daadsan kartaa. So aniga hadda sideedisaan ku daadsanaya, waxaan kala shaqshaqaya malaha, ma fahanteen? Hadda waxaan soo qaatay sidri, sidriga oo qasilka yacni loo yaqaano qasal gubka originalka waaye. Laba qaada ayaan ku shubanayaa maskiga kan.
Haddii aad marsatid baan ku leeyahay, adaa ka sheekeyn doona insha Allah. Alaabtan intan haddaa isku heshina, maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Muhiimadda waa intan inaa haysatid iyo inaad samaysatid, kabacdina aad timahaaga marisid, maasha Allah. Hablaha yararka iyo hablaha waaweyn iyo dadka kaloo micnihii aidka kulli waa loo marin karaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka suuniyaha xitaa gabdhaha oo jecel yani suuniya inay u baxaan ama maxay tahay suuniya waaweyn yeeshaan, alaabtan haddii isticmaalaan lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Natiijo degdeg oo qurux badan bay ka heli doonaan. Alaabtii hadda saasin diyaar ku tahay. Kabacdi laakiin saas ma kaga haraaya, waxaa rabaa inaan shiido oo yacni mashiin ula tago oo ka xumbaysiiyo, ma fahanteen? Marka gabdho soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Marka maaskiga kan horta viral buu wax ka noqday dadweynaha, meel kasta buu marayaa. Biyo aan kusoo shubay oo ujeedaan, biyo ma badna. Waxaa ku darsanayaa alaabta oo dhan oo isku darayaa. Kabacdi maxay tahay, waan shiidi doonaa, si kusoo baxo oo arki doontaan. Marka gabdhaha iga soo dhawaada ayaa in leeyahay walaashinay. Channelka subscribe-ka inoo saraf, fadlan kusoo biir channelkeena. Already hadda saan waxay tahay aan rabaa inaan isku qaso, yacni hoos u dejiyo, maadaama uu fudud yahay maaskiga, waxyaaba la shiido oo powder ay yihiin. Waxaan rabaa inaan si fiican u dejiyo, kabacdina aan korontada kusoo xiro oo aan si fiican usoo shiido. Sidriga waa ku xumbaynaya, yani xumbo saa-ida buu leeyahay. Hadda waad ujeedaan, xumbo cad baa waxay saaran tahay maaskiga korkiisa. Xumbada cad wax kale ma ahanin, waxa waaye sidriga. Sidrigu saa-id ayuu xumbeeya, ma fahanteen? Maasha Allah. Tinta maxay tahay, lafta madaxana wuu ku nadiifinayaa, sidoo kalena timaha uu dawo ahaan uu fiican yahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka alaabatan dadka qaar yani waxay dhaheen, yani maxaa loo isticmaali karaa, types noocee tinta? Any types ee tintaada tahay, alaabtan ku anfaci doontaa insha Allah. Noocay doonto tintaada ha ahaato, haddii doonto ha ahaato yani ama low ama high, waxay doontaa ku noqoto, ama normal. Sidoo kalena timahaaga adayg iyo jileec waxay doonaan ku ahaadeen, alaabtan markasta way ku anfacaysaa. Gabaray sameyso ayaan ku leeyahay. Waana alaab fudud aad guriga ay ka dhex heli doontid, yacni aad inta badan guryaheena way inoo yaalin. Timirtaada lafta inaad ka guratid, nadiifisid, kadibna aad sidaan oo kale u hagaagsatid. Sidoo kale basasha iyo toontaba guryaha ma laga waayo, diirka kaliya ayaad ka urursanaysaa. Soo mar walba qashinka ku dar lahayd, marka intaa qashinka iskaga dar lahayd inaad urursatid, kabacdi markay kuu badato asaan oo kale intaad sashid, kabacdina ashritid oo mask, maasha Allah, ayaa timahaaga ku anfacaya aad samaysatid, intaad kharash geli lahayd ama waxyaabo kale suuqa ka raadsan lahayd, ma fahanteen? Qasilkana badanaaba dee gabdho wejiga way marsadaan, sida huruudda inay ku darsadaan, hablaha kareemada isticmaala wejiga inay marsadaan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, wax natural ah. Guryaheenana inta badan maxay tahay qasilada waa laga helaa. Marka gabdho waad aragtaan saanay kusoo baxday, waad ujeedaan, maasha Allah, xoo lagama sheekeyn karo. 2 saac markay ku marsanaato madaxa ayaad ka dhaqan doontaa insha Allah. Shaambana waa kaga dhiqi kartaa, biyacadna waa kaga dhiqi kartaa. Dadka qaar yacni waxay dhibsadaan maxay tahay xoogaa waxyaabaha hoose.